Yahay uu ina Saciid Harti yahay, ma muran baa ka taagan? Ma mid baa dhaar uga taagan tahay? Sidaa si la midana ina Maduushaa iyo ninkii la yidhaha Sayid Cali hooye wada dhashay oo inaha iswada nuugeen, dee nin diidi karaa ma jiro. Markaa nimankii nin Harti ee Dhulbahanta ka soo hadhow, kalsooni samaysta. Intaa idinku reer noqotaan, Harti kala noqda, Dhulbahanta teg. Ina hooyihii buu kaga kalsooni badan yahay ina aabbihii. Adduunka weligeedna way soo dhici jirtay, wiilka labada wiilay hooyiya aabba kay wada dhaleen, kay hooyadaa dhashabeed kaga kalsooni badan tahay ka aabbahaa dhalo. Anigu waa ku kalsoonay.
Sidoo Dhulbaanta muxuu kusoo kordhiyey? Waxaan TikTok ahayn. TikTok inaad kala hadashaan mooy, maxaa Dhulbaanta ku kordhisan hadda? Annaga idinka
Dhulbahanta waa Anigu hooya marka anigu hooye abal muudgal.
TikTok ma la hooye.
Maxaa ku kordhiseen haddeer?
Dhulbahanta waa fadhiyaa.
Dhulbaanta dagaal buu galay.
Adu maxaad ku kordhisay marka? Ma Dhulbahanta mise reer wax lagu kordhiyaa? Abal muudgal.
Haddaan caayay, haddaan ammaanay, TikTok baa kala dhinacaynaysaa.
Dhulbahanta Ruuxa 45-ka mudgeliya, ruuxan 45-ka mudgeliya.
Ma hadhameeyo, hadhameeyo, Axmedow, hadhameeyo.
Dhulbahante.
Ilaahay yaqaan sidoo caawna baa baxsanaya.
Ruuxan War qalbadaa jaban walaal. Anigu waxaan ku yidhi, anigu Dhulbaanta waxbaan kusoo kordhiman. Dhulbaanta reerka halkaa jooga ee laandheeraha ah ee caawa Harti oo dhan ka daba ooyayo, nin wax lagu kordhiyo ma ninka wax lagu kordhiyo waa ninka dadka wax ku kordhiyey daba socdee, ka la daba ooyo maaha. Anigu ogaadeen walaalkay weeyaan ku yidhi, hadduu hooyadii raacana waa walaalkay wey. Caawa ma duushaa hadduu Dhulbahante la hooyo noqdo oo ay Dhulbahante isku hooyo yihiin oo ogahay, dee wax aan uga daba qayliyo oo ogaadeen baa naga tegey. Waxaan ogahay caawa hadday furun igu furantayn ogaadeen aan ku kala tegayn. Magacii ina Absamana inuuna ka soo bixin uu nin Cabdiraxmaan Absamaa oo laandheera ah oo halkaa fadhiyay. Adiga kalsooni darrada ku haysa, hadday ma duushaa iyo Sayid Cali isku hooyo noqdeen oo ay baha tibacad noqdeen, maxay tahay? Ma keligaabaa isbixin karayn? Waxbaan ku kordhiyaa. Haddaad wax ku kordhiso waa li ri hadday sayn leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Dhulbahante Axmed Soo Caddo waxaad ku kordhi fitadaad ku qarin lahayd. Maxaad nooga baxday? Maxaad ogaadeen ula hooyo tahay? Hey, Absamihii kale me annagu Absamihii kale haddaan kuu sheegayno weyteen iyo Baalcad iyo Jidwa ogaadeen.
Walaale Baalcad iyo Weyteen iska daayo, annagoo Dhulbaanta reeraha yaryar baan ku ilaalinayna.
Aa dhamayna bar dhameeyo, aa dhameeyo. Anigu ogaadeen
Adigoo kale kaa ilaalinayna Dhulbaanta. Maxaa ku kordhin kartaa Dhulbaanta?
Waa sugaynaa hadalka alaale.
Cudud iyo ciidan iyo dhaqaale midna kuma kordhin kartid. TikTok baa ka dhacdaynaysaa.
Adigu ciidankaa
Maxaa tari kartaa?
Axmedow, hadhameeyo. Axmedow, Axmedow, muud baa laydinku jiraa caawa sideed baad ku hadasheen, Axmedow.
Anuu Dee anu
Waxaan habar soo xoqanaya marka nabadu timaado, colaadana dhuumanaya.
War anuu habarba ma yihi.
Maantow reeraha yaryar baan anagu idinka ilaalinaya.
War maya, hadha Axmedow, dee hadalka
Markay xaaladdu adkaato, dhiig baxa iyo xabadda la dhuumanaya, TikTokana nagula dhooqaysanaya.
War war
Sagaal nin, Axmedow, sagaal nin baad ku hadasheen.
war
Sawirka nala Dhulbaantow fiiriya, anugu reeraha yaryar baan idinka ilaalinaya.
War Warsangeli baa tahay. Dhulbahanta waxaad u tari
Bal Jidwaaq hadda weligii Jidwaaq xabad riday maaragta oo jaamacoobka iyo xanaano laga helayo.
Cabdixaamid baa ka soo saare.
Markay adkaato isaga lala dagaalamayo.
Cabdixaamid maad isaga celisid awooddaa dhulbaan Cabdiawooddaa Dhulbahanta isaga celin ee wax ugu tari maad Cabdixaamid isaga celisid.
Maxaa Dhulbaanta TikTok baa ku jeceshahay?
Cabdixaamid baa Ceerigaabo kaa soo saare.
Hooyadaa hoose 9 bilood baan duur kula jirnay.
Cabdixaamid baa Ceerigaabo kaa soo saare. Cabdixaamid maad iska qabat awooddaa Dhulbahante oo Dir Waqooyi hortaagan wax ugu tari.
Bal bal waxaan haddana nala goosgoosanaya inaan Dhulbaanta haddaanu cadaabno iyo haddaanu la
Ruuxan dhowra.
Inoo soo celiya marka Inoo soo celiya inaanu falanqada markii ay qaadanayeen kuwa kale.
dagaalamno. Me falanqa ma
Axmedow, falanqada markaad qaadanayseen sagaal
Kama dhex gelin.
Annagana caayana, annagana la dagaalamayna.
nin baad ku qaadateen.
Maxaa adu Jidwaaq maxaa Dhulbaanta tari kartaa?
Warda bal Ilaaha cilmigiisu badan. War anu Dhulbahante la hooyi mahi baan kurniyow, waan kuu sheegay. Aniga ogaadeen baa ina aabbahay oo
Haddaba ilmaaragti baa tahay muudka haddaba dad waaweyn baa wada hadlaya.
Adigu bal ruuxan muudgeli waa cabsan yahan u malayn malay.
Axmedow, Axmedow, sagaal nin baad ku hadashay.
Qofkan ilma aragtida TikTok annaga nagala dhooqaysanaya.
War
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Laba saddex sana Dhulbaanta dagaal ku jira xagaa ku jirta.
Maya, inoo soo celiya haddaba.
Inaad arikaadiya.
War Sida Cali boqol kale hawa inoo soo celiya.
Axmedow, mudigal. Arnaafo mudigal, arnaafo mudigal, arnaafo hadla mudigal.
Inaa inoo soo celiya haddaba waa
Waryow dhegeysta.
Soo celiya topic anaa soo celiya.
Ika aftaagu ikaadi. War bal muud gala, war bal muud gala dee.
Waa wax badan dhegeysanayay.
Inaad mudi gala, inaad mudi gala. Axmedow, sagaal nin baa halkaas ku xigay. Waa Sheekhulkulli, waa Khalaf, waa mudiirka, waa labadiina Warsageli. 10 nin baad ku hadasheen. Ma dusha keliya halkaa saaraa iyo Phil Wolf. Intiina idinkamaana soo dhexgelayn. Inaad ninka hadalkiisa uga baxay aragtidiisa uu leeyahay waa nin Jidwaaqa, waa nimankii aad baafinaysa lahayd meeye walaalkood maxay uga hadheen?
Anugu qalas baan ahay.
Hadalka ha dhamaysto, kabacdina waxaa iska nimankaa baa
War anugu oyaa fiiri, anugu markay xaaladdu halkaa marayso, anugu TikToka ma kaleeto, anugu qalas baan ahay.
Qalas.
3 sana 3 sana
Waayahay.
Waa kufinaya, waa kufinayaaba.
soo xabadeynaya.
Waa tahay horta ha dhamaysta dee inaad
Waayahay.
Horta dhegeyso.
Sayid Cali anu waa kufinayaaba.
Hooyadeen anaa wasa Dhubaanto oyaa dhegeysta, Dhubaanto midi ka yeeli maayo.
Waa ka bahay.
3 sanaan kaadida u soo cabay in la sancada la xoreeyo. Aniga wiil yaroo Jidwaaqa miyaa
Inaa lilaahi
Waxaas oo dhan ba maaha ee Axmedow, inaad ardaygu xigtay maanta oo dhan baan aan
markaa? Wiil yaroo Jidwaaqa oo qora ka aan idin keenin xabad ka aniga iyaga goosanaya marka.
Inaadeer hadda inaadeer
Ciidankeena dhan Laascaanood bay ku dhinteen.
Sayid Cali.
Mee garaad taasi ma taalay ninka hadalkiisa hadha hadha wixii kaa raaca.
Dee hooyo Ilma aragtada iga kaxay marka waayahay.
War 45
Maya,
Raggayga waa ku maqan Laascaanood.
awoodda War waxaa la yidhi si hadday futada ku qarsan lahayd Cabdixaamid baa isaga celi War Cabdixaamid
Muxuu ku tari karaa Dhulbaanta hadda?
Mee aragti baa laga hadlayaa.
Cabdixaamid baa kaa soo saaray.
Hooyada Cabdixaamidka ka wasee.
Cabdixaamid maad isaga celisid awooddaa Dhulbaanta ugu heli.
Ilma aragti baa tahay. Microscope baa lagu raadiyaa. Marka
Kalab iyo kalab ma adigu labadeenna.
Wallahi microscope baa lagu raadiyay bilahi
Daaroodkii ugu horreeyey ee sida bambada laysu qarxiyay Al-Shabaaba.
3 sana xabad ku jirna, xagaa joogta adigu?
Yaa la dagaalamaysa marka?
TikTok nagula
Yaa la dagaalamaysay? Yaa la dagaalamaysay? Xabadda xagee yaad ku ridaysay?
Waryaa fiiri.
Xabad baa ku Adeer-
Marka 11-ka guuta geynayna Laascaanood xagaa joogta?
Dhulbahante ah ku daba dhuumanin, ha ku daba dhuumanin.
Axmedow Axmedow, inaadeer fiiriya waryow.
Xaguu joogay Sayid Cali oo adaa reerna layaa 11-ka guuta markaan
Socoliya.
Waan idiin qaybinayaa, waan idiin qaybinayaa, shan iyo shan baan idin siinayaa, kadibna maygaasi wuxuu noqonayaa kooris buu noqon doonaa.
Wallahi habaar ba waa habaar.
Ruuxa ma Inaadeer ma Warsangeli, ma
Shandarood waa habaar.
Maya,
Warsangeli ood og tahay 0.5 ka aragtay ma duushayow ee aad kala dhaasama rabtaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey oo ida dhaqata shaya oo
Wareer
Kaa
qaawan.
Axmedow, Axmedow, may maqlay inaad ii kaada ninkaan la hadlaya hal mar baan la hadlaya, ii kaada car dhaafo.
Ruuxan-
Axmedow, may maqlaysaa?
Warinkan qoraa xabaa kaama kuu keenay.
Inaad may maqlay.
Xabada war maxaa ka laga hakama kuu keenay way wana ninkan muxuu kuu taray?
Qori ama kuu keenay.
Sayid Caliyow. Sayid Caliyow.
Waan kaaga jawaabaya inaadan wixii kaa raacay aniga iyo isagaba markaaga qaado, Axmed.
Bahma jeerteennimada iyo aniga ogaan heela hadlo reeraha waaweyn.
Waayahay, inaadan markaaga qaado ninkan ilaa cawdha adaan naadinayo meeye meeye.
Laakiin walba lacagta haduusan hayla hadlo.
Reer baa caawa halkaa ka dhacay.
Wallaahi baanan yeelin in sidoo aniga ila hadlo.
War baruuxanta midgaankan midgaanku dhalay.
Waayo ogaadeenkaasi Xamsaaba ka dhashaba. Xamsa ka dhashaba.
Geeya Geeya shaaximan, geeya shaaximan ma naga qabatid niyow.
Qofka kan aniga jid waaqa ahi.
Marwadii Kabtan Ayuub ma naga qabatid.
Dagaal baanu 3 sano ku jirnay.
Geeya shaaximan inaad ruma naga qabatid warqadaha war dagaalkaada galayso.
War hooyadaa dhashay annaga waxaa sawir nala geliyay.
Naga ama Allah hooyadaadii midgaan geeya shaaximan baa tahay.
Hooyadaada ilmaragtada ahayd Ma dushaha aan ka daba hadalba. Xamsa baa ka dhashay isaga.
Marwadii waxaa tahay ninkii loola jiray Kabtan Ayuub.
Waryaa, ilmaaragta baa tahay.
Sida naagu
Absamahana waa ku duuman tahay.
Labada nin korgeeya.
Daaroodnimadana waa ku duuman tahay.
Labada nin korgeeya.
Abal marwada muud naga gelitay.
Yaa reere waaweyn baa kuwa hadlaya.
Inaad marwada muud naga gelitay.
Daaroodnimada la caayiniyo reeraha yaryar galeen.
Marwada Haye, marwadan muud naga geli bal. Hadda ma inaan ku dhooqaystaan rabtaa?
Muudi gala, muudi gala. Time baa idinku xidhaya labadiinu haddaa is rabtaan inaad erbal muud gala.
Wargaraa Sayid Cali oo ku salaamaya.
Okay.
Garaad.
Okay, waa ku salaamaya. Time ii saara.
Korgeeyey anaa korgeeyey tag baan saaraya.
Cari dhaaf, shan daqiiqa saar. 5 daqiiqa saar, cari dhaaf.
Carna 5 daqiiqaan ku saaraya.
Hooyadii iyo Falastiinkan tiin baanaa wasta iyo jid waa qafsada ku wadataan. Waraa Dhulbahantow.
Wada abal midgaankan.
Intaan idin gelin gaalada hooyadii
War annaga maxaad naga rabtaa? Wiilkaa ninkaasaad gardaraystay iska celi.
Hooyadii Falastiinta ka wasta iyo jid waa qafsada ku wadataan. Yaa ba
Wada ruuxan dee.
Wareedhe Axmed Fadcadow inaad
Maxay tahay aniga see qandha ileeda hadli karta?
Aniga No ruuxa.
Wareedhe muud gal. Jid waa caawdha adaa raadinayay haddaad Cawdha baad odhan lahayd.
Waxaad rabtaan meeluusan marin inay caawa ama baqayna ay dhacdo inaad meel inaad shiir ka baxdaan baa rabtaan.
Cardhaaf
Raggii waaweynana meesha waa ka baxeen furintii.
War cardhaaf Uga bax, uga bax, uga bax. Ma dusha uga bax.
War dhegeyso.
Cardhaaf.
War horta niyow, anigu ninka ruuxan xanuunsan ee 0.5 ka Daarood 0.5 ka keliya la sheegay ee ilma aragtida ee sida Al-Shabaabka isqarxinaya wada ruuxa muud geli. Wada waa bal wada bal ruuxa muud geli dee.
Hooyadaa dhashay.
Walaa u saaran.
Sayid Caliyow.
Waqti baa saaran gal.
Wada Bal waxaan muud geli.
Ninkii.
War midgaankan midgaan waa Daaroodkii ugu horreeyey sida raxaweynka War bal muud geli.
Waqti baa saaran.
War bal muud geli.
Ninka waqti baa saaran.
Axmed oo 5 daqiiquu leeyahay, muud gal dee inaadeer.
Wallaahi.
Oo carar rabaa.
Naga tani.
Saasoo kala samaynaya waan aqaanaa.
Meel aanu Warsangeliba uma soconin dee. Ninka leedahay falanqadayda baan dhamaysanaya. Niman harti oo kala halkaa saarnaa, waxaan idhi harti ma wuxuu ka samri laayahay? Harti ma Dhulbahantuu ka samri laayahay oo ina aabihinimada hooyada inuu ka raaco miyuu kaga kalsooni badan yahay? Caawa dhan isagaa Jidwaaq baa laga tagay eedahay. Nin anigu ogaadeen hadduu Dhulbahantay la hooye noqdana ogaadeen waa Cabdiraxmaan, waa ina Cabdiraxmaan Absamoon ma garan. Hadduu walaalkii hooye raacana wax dhibaata annaga noguma hayso. Marka laakiin yaan laga xanaaqin dee, Dhulbahan harti waa gablan oo Dhulbahanta unbaa la daba socda, yaan laga xanaaqin ninka. Laakiin ee Dhulbahanta wax u tarayaay Cabdixaamid Ceerigaabaha ka soo ceshay asagoo ila dhaqato.
Wallahi tani adkaati. Bal ma dushaa jawaabtiisii siiya, ma dushaa.
Ila dhaqa Sida ma dushaa oo ka baxay.
Niyow, anigu wax kaloo de wixii kale horta waxba horta niyow meesha waxa ka cad horta niyohow ama habar jirta ha noqoto ama tu jirta ay noqonin ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto udba lacag ama wax Majeerteen la dhaho, niyow horta amar Ilaahay baa ku dhacay. Jirtileeca aad ugu badan, codkarna ma aha, geesiyana ma aha, hadalkana uma dulqaadan karaan, goobaha nafwaagana ma xamili karaan inaadeer.
Waana la yaqaanaa ka qarni ka qarni marka ay waxa weeyaan bahtima caddu israacdo, luqunta iskaga dultaagtaa, way ku dulgabaydaa, kadibna meelo aan daayeerku kori karin ayay ka baxaan, kadibna ma duqaynay ood ba lacag waxay doonaysa heshay baa lagu soo gebagabeeyaa sida tooska ah. Haddana waad aragtaan qolkan cadaalad baa loo joogay, wuu sifaysmay. Ugu dambayn afhayeenkii dhannaa ee bahod ba lacag baa la qabtay, markaasuu wuxuu ku waashay qalas baanahay, qalas baanahay, qalas baanahay, qalasnimada igu badbaadiya, qalasnimada igu badbaadiya. Kadibna waxaa dhibiyaan waxba la dili, ha la daayo, ha la iska sii daayo. Su-aalayna weydiiyeen baa jirtay oo waxay ahayd inaa iyagoo markaa arrimadee u arka tuug baa lay tuug buu ku moodaa ama waxtar ay markaa u arkayey. Hadda waa qanacsannahay ama hadda way noo fiican tahay oo laba iskaga daba qaateen. Haddiiba waxa weeyaan hoggaankii Bahtimacad uu nin harti oo dhulbahantaa yahay, afhayeenkiina ninkaas qabaayo rag harti ay yihiin. Arrintaas kow dee annaga wada dhalashaday muujinaysaa. Hoggaanka xabadda ah baabanu u dhiibanaa, isu dhiibanaa, macnaha isaga dambaynaa oo shalay Bahtimacad oo dhan sayidku ku hogaamin. Marka ciddii aan doonana aniga hoggaankeena u dhiibanaynaaye, iyaga inayna wada dhalan waxaa caddaynaysaa arrintaas wax la weyn bay tahay. Sababta iyaga isuma dhiibi karaan, sababta nin iyo naag wax dhalay bay garan laayihin. Nin iyo nin miyuu ahaa islaanta tolo Majeerteen miyaa idin wada dhalay miyuu udub lacag? Labada magacna waaba fek. Waxaana caddaynaya hooyadood islaanta cudba lacag ilmo umulisa ka dhashay oo isagoo cudba iyo lacago wata soo dhalay, cudba lacag la dhahaya ma jiree. Kelmadda lacag gebigeedaba yesterday baa la sameeyey. Lacag waxa la yidhaahdaba soo lacag inay sii jirta maaha nin ogaadeenaaba sameeyeyba. Waad maqashay ugaas udub la aslay walaalkiis buu ahaa. Saasuu lacagtii ugu horreysay ee geygan timadabu sidaa u saaray. Maxay tahaa la yidhi? Lacagtaa la eeg eegay ila wixii cusub caalamkaa jecel. Lugtuu sidaa u saaray. Lacagtaas lacag balbalaaran bay ahayd, lacag dee markaa lug leeg. Waa lacag buu yidhi, waa lacag. Lacag ba halkaasa ka timidayba, lacag ka horreysay ma jirin. Referensiga labaad, qof umulis intee ka dhashay may dhahaysaa ninka ku dhahaysaa udub udub iyo udub baan qof ka dhaliyey, udub baa idin dhashay lacag
Weliba abwaan iyagu beesay odhan jireen ii
Madushaa may maqli.
Haa.
Iyagu beesay odhan jireen ba beesa lacagtaba haddeer ay barteen ba iyagu xitaa beesay u yaqaaneen
Haa. Iikaada aan ku sii
Haa.
lacagtaaba shalay.
Maya, arrin yar baan ku caddaynaya, ii sugin adeer.
aan ku sii
Horta waa islaamaya dhammaantiin.
Haye.
Arrinka aad hadda wadid waa sax inaadarow. Islaanta udba lacag lama dhihi jirin, laakiin magacaasi magac maseer ku baxay buu ahaa, sababtoo ah timacad Haa, magacii way qarinayaan.
Wayna magacii sheegaan.
Timacad dee waynu wada garanaynaa, qof waliba waa ogyahay, waana taariikh caadi ahoo dee qof wax la bedeli karna maaha. Cabaar baa hoos idinka dhegaysanaya, dee waxaad moodaa annagu hadday timacad dee waa ayeyden wey, waana dhimatay, ilaa u naxariisto. Dadkuna waxaad ka garataa dee dadka hooya wada dhashay iyo dadka aabbaha wada dhalaan mar walba dee waxaa isu dhiig dhow ama wax walba qaybsadaa wiilka hooyadaa dhashay, wax walba uu kula qaybsanayaa. Arrinkaasna waa muhiim wey, waa arrin dee la wada ogyahay. Marka dee inagu udba lacag hadday sheegtaan wax dhiba inaguma hayso, laakiin dee qaracan meesha waa maqlaynay cayida dhibaatada ka socotay meeshan. Marka waxaan leenahay naadeerayaal, ilaahay qof walba ha ku anfaco hooyadiis, dhibna ma jiro. Dee wanaayeyda iyo wax problema oon hadda ku qabno annagu maba jirtaba. Udba lacag waxaanu ku caynaana dee meesha maba jirto, laakiin dee in laga xanaaqo dadka qaar caytamaanoo dee waa ceeb weeye. Marka waxaan leeyahay arrinka nimankaanu tolka nahay dee caytamayay, war arrinkaasi baasha halkaa ma joogtee, islaamaha meytidaana yaan la caayin. Dee dadka isku hooyadana Ilaahay baa ka dhigay, ceebna ma aha. Walaalkaana dee hadduu
Jawaabi waayeen waxaa ka mid a warnaga niman ilma absama ah baan nahay marka laga hadlayo biyihii odayga. Waa kuwa ilma absama qaylinayo oo hoogayey baayey iskuma filiyey waan ololayey ogaadeen baa ee waxa weeyaan hadda isbahaysi wado ma jirta dii.
Absolutely.
Waa kan hadda iyaga nin walba
Odusaayow, su-aal ma ku weydiiya adiga?
Haa.
Wiilka hooyadaa dhashay iyo wiilka aabbahaa dhashay, kee kuwa hor damqada hadday wax ku gaaraan?
Dee ka hooyadii dhashay.
Marka Laascaano markii 2 sano la garaacayay waya u iman weydo, kuwa aabbahood dhala u yimaadeen.
Stanbay baan hagaraadkaa ka hadlay hadday
Maya, futaa ku jirta islaam bay maxaa la dhahaa?
Dee maya, adiga sabaayad baad geysay.
Maya, hebla, xataa sabaayadda, xataa sabaayadda dhegeyso, sabaayadda xataa waa
Maxamed Jabuuti baa ka hadlay, garaadkaa ka hadlay.
Dheeraad.
Inaad isug, inaad isug, maya, soo dhowow, isug Keenadiidow.
Sababtoo aniga
Salaamaya saaxib.
Ka dhigaa Dagaalka bahti ma cad ay qaadayaan Ingiriis iyo
Inaad isug. May isug Madushayow.
Galgalanaya ma dushaa sirta waa ku jirtaa.
May Madushayow, isug. May, inaad waxaan rabaa Keenadiido adiga laftirkaa inaan ku weydiiyo. Dee adduunku shalay un ma ahayn, Laascaanood un ma ahayn, dadku way wada nooleen, waqti badanna wayna nooleen. Idinka maxaa Ilaahay uga dhigay wax walba tilaabo walba qaadaan Laascaanood maxaad u iman weyday?
Wareedha, su'aal baan weydi hadda. Fiir, adiga ruuxaagu adaa dhiiqada galay.
Dee ma inaan waa yara ceeb.
No, maya,
Waxaa jira, may, waxaa jira
dee hadalka maynu kala helno hadda ma dushaa gal.
May inaad waxaa jira, may, waxaa jira arrimo, waxaa jira haddii dib loo laabto dee harti inaad waa rag wada dhashay, weligeedna way isu helin jireen, tan keliya ma aha. So waxaa laga yaabaa dee taariikhda hore haddii dib loogu laabto.
Dambe teena kamaba hadlayo, maya, hilkeena kamaba hadlayoba.
Haa, marka macnaha dee
Laakiin laakiin daliil waxaan usoo qaatay, haddii ay hooyo dhasha uu naxayo, way uu iman waaye, loo arki waa isagoo dabaabaad wato yimi, kii aabbuhu la dhalay waa yimi. That means baan ka wadaa sa adigu ruuxaagu u iman jirtay. Fiiri, haddii qof kaloo bahgooni ahaan lahaa, aan hartayn oo xaggan la dhalan lahaa, dee isaga ruuxiisana waa lagu aadan lahaa, wayaa u iman weyday.
Waaya, iyadoo tafatiran baan horta aan kaaga jawaabayaay. 2007 laga soo bilaabo ilaa iyo maalintan, waxaa weeye waad ku qanacsanayd nimankaas in ay halkaa ay la dowladayaan ama meesha ay joogaan. Marar badan oo ay isku dhaceen baa jirtay. Waxaa weeyaan one day maalinta hartinimadu ma jirin miya? Qodobka labaad, waxaa la ogyahay 2007 inay dhacday magaalada Laascaanood arrinta ka kacdayba inayba arrinta arrin baa timcadnimo bay ahayd. Adigu markii aad qofkii gurigaaga imaadaba aad soo dhiibaysay ama aad soo tarxiilaysay ama aad TPLF u dhiibaysay, way diideen inay dhiibaan, weliba dagaalana way u galeen Buhood.
Intaa keliya maaha, Mudushaayow, inaadarow.
May ha dhamaysto bal ninka.
May, waa sax, waa ugu yar, waan u xoojinayaa. Maya, waxaan ugu darayaa keliya intaa maaha. Hadda markaad eegto the road Hawd Reserve Area, de waad garanaysaa, Dhulbahante dhulka ugu weyn buu degaa marka la dhaho. Ogaadeen waxa ka soo hadha, de Dhulbahante dhul weyn buu ka degaa.
Waa la ogyahay.
Dhulbahante waxa la hadhay ee goboladiisa la hadhay ee dhulkiisa la hadhay, dee arrinkaasuu ahaa.
Kaas waxaa de waa tan ka hadlaya.
Wareer, wareer, dhegeyso.
Ii kaadi, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Wareer, dhegeyso dee inaad wixii dee isku jiibinteenna ka daayo bal noo keen hadalka.
Inaad ii kaadi, Aya, aan soo kufiyo qodobku inaad ir markaa dadka laba walaala ah midna ma laandheereeyo, midna waxaa weeye lagama yaabo walaalkaa intuu taajir yahay uu ladan yahay adiga in xaaladuhu ku jeexjeexaan lagama yaabno. Dadka walaalihiihi marna waxaa weeyaan maaragtay abaartu waa saamaysaa ama dhibka imaada, dhib iyo dheefba waa qaybsadaan. Ma jirta sabab mid u sarreyn kara midna u hoos.
Dhibta aad la qaybsatay maxay yihiin marka dhulbaantaadu?
Waxay waxay tahay
Dakaar baa iska xoqanaysaa hadda, beena cidna kugu qabsanayn.
dee ii kaadi inaad anaa ku sheegay inaad ii inaad ii kaadi inaad
Waxaa rabtaa inaad berri ku faantood tiraahdo waxaasaan tara noo sheeg.